Sir aanan berigaa ka hadlin baan ka hadlayaa 2020-kii aan in aan 2020-kii xataa aan ku dhibaato muto hal waxbaa tiri shacayba waad hadashay, shaqooyin baan waayey, cadaadis badan, waxaan awoodi waayey inaan dadka soo dhex galo.
Sir aanan Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadalkaa markaad maqasho, wiilkaa yare mustaqbalka leh sidaa ilinta isugu celinaya, ciilka dabcan oo u hayo, maxaad is dhehaysaa? Ha tahriibina, badda ha ku dhimanina, magafayo idin qabsan. Asagaa wuxuu leeyahay magafaa ii roonaa in Libiya la igu xiro ayaa iiga roonayd xabsigan ku jira Hargeysa. Hadalkayga ma ah, waxaan aniga dhahay ma aha, asagaa dhahaya. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Sirta uu sheegaayo Shucayb waa maxay? In yar kadib aan idin shidi doonaa insha Allahu tacaala. Taa intaanan dabcan gelin, laba qodob ayaan ka hadli doonaa: dulmiga ka jira xabsiyada guud ahaan, gaar ahaan Shucayb waxa uu la soo kulmay uu ka warramaayo, iyo sidaasoo kale xabsigii Xamar waxa dabcan lagu dhex arkay, waxa laga soo duubay videogii yaraa ee aan dhihi karo cid markaasi saxaafad ah ma soo duubine, kaamira farsamaysan oo dad markaa wasaaradda cadaaladda la socday ay soo duubeen, ay soo geliyeen. Nasiib daro ah asagana cadaalad darrada, kibirka, isla weynida. Waxaaba la yaab leh videogaas aad ku arkaysaa dadaa sanado xiran. Hadda ogow, dadaa sanado xiran weligood aan maxkamadda soo taaginba, lagama warqababa, Xamaray ku xidhan yihiin. Cajiib. Taliye Mahad, Taliye Shub ayaa wuxuu yidhi intuu saxaafad soo istaagay markuu booqday yacni saldhigaasi, ayaa madaxa intuu gacanta saarta wuxuu yidhi 10 sana dad ku jira aanan maxkamad la soo taagin, bilo, 5 bil, sanad afkooday ka sheeganayaan. Macnaha ma aaminaysaa inta lagu soo qabto, lagu soo xiro, adigana aad taagan tahay war dembi ma gelin, wax ma aanan samayn, xabsi inta lagu geliyo waan kaa xoog badanahay darteeda bes shaarkii dowladdan wataa. Ogowna mararka qaarkiisa dadka qaar ka mid ah waxay leeyihiin qof aan lacag ku lahaa wasaa dhahaya ayaa hee isoo xirtay. Macnaha yay ahayd inay xirto dowladda, yay ahayd in la qabto? Waa qofka daalimka ee lacagta lagu leeyahay oo bixin waaye, soo maa? Laakiin maadaama laandheere yahay, maadaama dowladda dad ka mid a uu yaqaano ama qaraabadiisa ay ku jiraan ama isagaba uu ka mid yahay, shaarkaas oo isticmaalaya. Bal waxaa ku jira ceebay tacaale, waxaa ku jiray nin dowladda ama degmo ka mid a degmooyinka Xamar ka dhisay ama dowladda wax u dhisay oo lacagtuu dowladda ku lahaa meeshay bixin laheed oo isiin laheyd way soo xirtay. Aniga ma ahan waxaan dhahayo, videogii qaar idin ka mid ahoo badan waad aragteen, halkaan aan soo dhigaya sidaas oo kale. Bal waa kaasaa daawada.
Ani dadka xoogaa wax kalan dheerahay.
Hadhow sheeg horta, sheeg, goorma lagu soo xiray?
Bishii 11aad oo sanadka.
11aad sanadka 2022.
Ah, 9 bilood.
2022, okay, 9 bil. Maxkamad ma lagu geeyey?
Maxkamadda laga geeyey.
Ma lagu geeyey? Maxaa dheer tahay marka?
Waxaan dheerahay aniga dowladda lacag ii soo xirtay.
Dowladda lacag ku soo xirtay. Xeraalyaha wax ku hasbiya mise xisaabiya guud?
Maya, waxaa isoo dacweeyey qandaraasan dowladda hoose ka qaatay.
Muqdisho.
Gurigaan u dhisay, haa, degmada Yaqbiga u dhisay, injineerkiisa ahay. Isla maxkamaddii ii xukuntay. Dadkii aan qandaraaska markaan qabay alaabta ka qaadanaya dad kamid ah isoo dacweeyey, aniga waa la ii soo xiray, lacagta la ii xukumayna layma siin ee dowladda ii xukuntay.
Adina waa lagu soo xiray?
Anoo xirna. Marka waxaa victim u ahay dowladdan, victim u ahay aniga.
Welina maxkamad lagu saaray?
Maxkamadda laysan.
3dii sano waa dhameeyey, 8 bilood dheeriyaan wataa.
Maxkamad ma lagu geeyey?
Maxkamad waa la geeyey, shalmatan 14 sano geli.
14 sana xiran tahay. Maxkamad ma lagu geeyey?
May.
Bal ka warrama marka arrintaasi, wax la yaab leh ma tahay? Marka dulmiga intaa la eg inta uu socdo, inta aan ku jirno, nasri aan sugaynaa, gargaar aan sugaynaa, xaaladdu way fiicnaanaysaa, barwaaqo iyo shaqo iyo waxbarasho iyo nolol wanaagsan aan helaynaa. Okay, aan sugno. Goormaan helaynaa? Macquul ma tahay? Ma ahan, lagama yaabo. Maxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ka warramayaa fidno. Fidnada si walbay u dhacdaa. Waxaa ka mid ah fidno ka weyn ma jirto qof in laga fidneeyo diintiisa, qof in laga fidneeyo noloshiisa, qof in laga fidneeyo xaaladda uu ku sugan yahay oo dhan, oo asagoo arkaya Ciddii dulmisay, dhibtay oo haddee shaar dowladeed xiran inay dabcan soo qabato ama loo soo qabto, loo xiro intaasoo bilood ama sanadana oo iska xidhnaado, cid soo daynaysaan aanan jirin, cid xataa waraysanaysa jirin. Ilaahay unaa tabaaraka wa tacaala wasiirkaasi yani markii taliya Mahad Shub uu ka soo yiri hadalka geeye meesha, kadibna kaamiradaas dhac. Nacam, horay in badan ka mid a waanu ogeen oo dad badan oo xabsiyadaa laga soo daayey intaasoo sana intay soo liqeen ayay afka furteen, dheheen war meesha waxaa ku jira dad saas ah. Hadda Shucayb muxuu leeyahay? Dhinacan haddaan u imaano, wuxuu leeyahay waxaa ku jira xabsiyada dad aan dad iyo qaraabo iyo ehelba aanan u joogin, xataa aan la soo booqan, bal deegaanka aan ahayn, oo intaa muddo ku jira. Dabcan waxaad aragteen intaasoo qof oo lasoo daynaya la leeyahay 10 sano ku jira, dadkiisaa la waayey, marka waa la iska fasaxayaa xabsiyada. Waad aragteen. Sir ayuu sheegayaa, wuxuu leeyahay hore uma aanan sheegin. Maxay tahay sirtaasi? Sirta waxay tahay waa wax askarta ay sameeyaan, waa wax shacab badan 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 aanan ogeyn, shacab yar yar yarna ay og yihiin. Sirta waxay tahay askarta inay qofka muwaadinka ayaga dembiga geliyaan, intay balaayo ay ayaga sameeyaan ay gacanta bistoolada ka saaraan, ay dhahaan anigaa dila dheh, haddii kale waad maqan tahay. Markaasoo maskiinkii maskiinadii waxay iska leeyihiin annagaa dilnay, annagaa xadnay, annagaa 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 iyo wixii la midka ah. Wuxuu leeyahay, u fiirso halkan waan shidayaa, waa laazim, maxaa yeelay waa arrin aada u weyn, wayna sameeyaan.
2020-kii anigoo guri jooga kamida xaafadaha Hargeysa oo 17 nin oo caani la joogaan, markhaatiyaal bay leedahay, waa la helayaa, waa la garanayaa, baa lay afduubtay, gaari shacab laygu qaatay, saldhigga dhexal isaga kii riday. Markii dambena laygu yiri saxaafadda la hadalo, ronda ay qabatay dheh.
Ka warrama inta qofka loo soo dhaco, guriga loogu yimaado, keliya waxaa laga dhibsaday wuxuu sheegay ayaa inta la qabto, la xiro, la jukeeyo weliba ugu dar. Macnaha markaasaa la leeyahay si kelisaa laigu soo qabtay oo ronda i qabata dhaho ama waxba la iguma sameyno, sidaasuu leeyahay. Waagaasi Universal videoga way soo gelinayaan saan filayo, macnaa inaan arkaan u malaynaya, mise dadaa kusoo daray, ma aqaan, dadaa kusoo daraan u malaynaya. Waxaa la soo gelinaya waagaasi marka la wareysanayay asagoo dhahaya askarta ronda igu qabteenoo, waa sida hadda ogow, ronda igu qabteen, waan fiicanahay, si wanaagsan ila dhaqmeen. Wallahi wuxuu leeyahay mataqaanaa jallaata ii iibiyeen, askartiin way agtaagan yihiin. Laa ilaaha ila Allah. Marka shartaada laga baqaayo oo qofka uu ku qasbay inuu ku ammaano asagoo baqdin iyo shartaada ka baqid oo ka baqaayo u samaynaya, dulliyaa tahay, daalimaa tahay, wax kale ma tihid, ha damiir laabaa tahay. Maxaa maskiinka noocan oo kale ah, dadka taagta daran, tabarta yar, waxaan hubaa aan ogahay, codadaan hayaa walaalo badan oo kala duwan, meelo badan badan dadkooda ay xiran yihiin. Sheekhow qofkaasi nooga hadal, sheekhow qofkaan warayso, sheekhow, sheekhow. Ma sameeyo, dad ma waraysto inta soo geliyo, maxaa yeelay badanaa xaaladaha noocan oo kale waxay u baahan yihiin labada dhinac. Waan ka gaabsadaa, laakiin arrimaha noocan oo kale ah markay bahasha qaraxdo, afka furto, social media ayada iskeento, markaas waan qabsanaynaa. Marka ha dadkiyaa marka sidaa ugu gargaaraynaa, fursaday noo tahay. Bal fiiri wuxuu leeyahay.
Sir aanan berigaa ka hadlin baan ka hadlayaa 2020-kii aan
Sir aanan berigaa ka hadlin baan ka hadlayaa. Macnaha wuxuu la aamusnaa 2020-kii ayaa dhab waa la qabsaday, waa la xirtay. Kadibna hee muddo xoogaa markuu soo xirnaa ayaa jalaataa la ii iibiyeyoo, waa la ii wanaajiyeyo, waa la ii shanleeyeyo, maxaan ku dhahay, dhar cajiib aha la ii geliyeyo. Macnaha anaa ku dardarsan waxyaalaha qaarkiisa, dharka iyo waa la ii shanleeyay, anaa ku darsanaya, laakiin jalaato u sheegaya. Nacam, waraysigaasi kaamilkiisa inta laydinka tusa ma ahane, Universal channelkeeda taga YouTube-ka, dhammaan soo daawada, adinka arki doonee. Nacam, Universal fadlan taga, inta Shucayb Yare uu hadallada kusoo lalaabanayo keliya intaa dhegaysta. Nacam, walaalo kale hadlaya, xirnaa, dulmi ku xirnaa oo la waraysanaya, laakiin Shucayb waxaan usoo qaadanayaa wuxuu ka mid yahay dadka la yaqaanay ee saameynta badnaayo. Aniga ismaba dhihinba Shucaybaa xiran. Waxaan ku baraarugay muddo hadda laga joogo, ma aqaan, 6 bil, 7 bil, Meelahaas iska dheh macnaha ama ka yar, ma aqaan, ma xusuusto. Almuhim, waxaan ku baraarugay asagoo xiran unaan ku baraarugay. Ujeedada waa taasaa, maba ogeynba. Oo waxaan idhi, waad arki jirtay Shucayb, halkuu ka baxay? Ma aadan arag ayaamahane. Ilaan maskiinka dulmiya uu la xiran yahay, ilaan maskiinka qofka awood badanaa qabsaday, ilaan maskiinka waa la awood sheegtay, ilaan maskiinka ciddii ay ahayd inay koriso, barbaariso, shaqo siiso, wax barto ayaa cagta intay saartay madax kaga istaagtay. Laa ilaaha ila Allah. Markaasaa dhalinyarada waxaan leenahay, war ha tahriibina, ha bixina, ha aadina, waddankiina ammaansada. War meel la ammaansado, waddan la ammaansado maad haysaan? Dadka waddanka joogow, macnaha oo dulmiga ku dhacaayow, maxaa xaaladdiina ay tahay? Waan ogahay, in badanaa aragnaa. Rasuulullaahi calayhi salaatu wassalaam waxyaala uu ka ducaysan jira waxaa ka mid ah: "Allaahumma laa tusallit calayna man laa yakhaafuka walaa yarxamuna," oo kama qaal calayhi salaatu wassalaam. Ilahu ha nagu sallidin cidaanan kaa baqayn, noona naxariisanayn. Kii madaxda ahaa marka uu sidaa uu yahay, una u naxariisanaynin ummaddiisa, dadka u talinayay, walaa tacliinayna u hayn, walaa caafimaadayna u hayn, walaa waxbarashaynan u hayn, walaa waxay u haynin, macnaha biyaynan siinin, walaa korontayn siin, walaa waddooyinkay u dhisin. Waxay u sameeyaan ma lahan, bes mishaaray ka qaataan, familiyadooday ku biishaan. Macnaha madaxda Soomaaliyeed meel walbay joogaanaan ka hadlaya, kama hadlaayo hal madax ama hal meel kama hadlaayo, laa, dhammaanaan ka hadlaya. Dulmiga isaga ku dhacay waxaan aragnay isagoo live ah, dadkii oo la wareysanaya xabsigii Xamar, live, intaasaan xiranahay. Markaasa wasiirka wuxuu leey, haye, maxkamad ma lagu saaray? Maya, la ima saarin. Meeqaa xiran tahay? Waxaa laysoo xiray, maxaan ku dhahay, 8 bilood ka hor. 8 bilood maxkamad lama saarin. Meeqaa lagu soo xiray? Intaas. Ma taliyihii yaaba dabcan qiraaya, soo ma hadde, oo dhahaya 10 sano dad ku jira iyo wax u dhow ayaa ku jira xabsiga aanan la soo saarin wax maxkamad ah. Marka hore aawe naxariistii? Aawe naxariistii? Irxamuu turxamuu, naxariista ha la idin naxariiste. Yaa idin naxariisanaya? Allah Arraxmaan. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Dadka dhulka jooga, man fi lardi, dad un ma ahane, cid walba, xayaanaadka u naxariista. Dameerada inta rarataan, boogta u yeeshaan, aad haddana usha gelinaysaan, boogtii jaq kaga siinaysaan, joojiya oo naxariista. Eeyaasha meesha iska jiifa inta u timaadaan dhagaxaanta aad la dhacaysaan, joojiya. Maxaa? Man fi lard, dhammaan neef, cid walboo neefsanaysa ee xayaanaadka ay ugu yaryar yihiin, ibni aadamka uu ku jiro, oo naxariista. Marka maxaa dhacaya? Yarxamukum man fi samaa, Allah jala jalaaluhu ayaa idin naxariisanaya. Madaxdiyey, waxaan idin leeyahay, mas-uuliyad wuxuu Ilaahay idin saaray tan qoyskiina oo kale ah, ummaddaa aad madaxa u noqoteen. Ha, adinkaa ileen soo doontay ummadda inaad madax u noqotaan, adinkaa soo doontay. Ilaahay tabaaraka watacala waxaad ka doonaysaan jannaad ka doonaysaan, waan hubaa. Waxaad doonaysaan naxariista Allaad doonaysaan, waan hubaa. Waxaad doonaysaan inuu Alle tabaaraka watacala caafimaad idin siiyo, waan hubaa. Waxaad doonaysaan barakada Alle, waan hubaa inaad doonaysaan. Intaa oo dhan Ilaahaad u baahan tihiin, waan ogahay. Jannadiisaad doonaysaan, tan ugu weynna ah. Walaalayaalow, seed ku helaysaan haddii ummaddii saa idinku dhiban tahay, hoostiina sidaa loogu galaayo? Nacam, waan ogahay dad badan madax ah ayaanan ogeyn waxyaalaha ay dadka ka hooseeya, askarta, maxaan ku dhahay, agaasimayaasha ama wasiirada ama cidda cidday ka hooseysa. Waxaa laga yaabaa inaynan xafiiskeeda ogeyn waxa ka dhacaya, laakiin marna cudurdaarku ma noqonayo ma ogi. War dadka tafaquda, baara, wareesta, ka warqaba, la fadhiista, la shaaxa, taga xabsiyada, ogaada. Hal mar aan idinku daro, waan ku khatimayaa. Meelaha ugu badan, ugu badan, ugu badan dulmiyada ay ka dhacaan waa laba meel, gaar ahaan waa hal meel. Halkaa meel isha ku haya, meeshan labaadna isha ku haya. Meesha koowaad waa xabsiyada. Xabsiyada ummadaa ku dhiban, ummadaa habeen iyo maalin oynaysa, ummadaa habeen iyo maalin laga yaaba inay idin habaarayso. Taga xabsiyada, tafaquda, dadka la fadhiista oo wareesta oo baara kiisaskooda, hal hal ha loo fiiriyo. Diiwaangelinta loo qoray maalintii koowaad iyo maantadan maxaa iska bedelay? Maxkamad ma la saaray? Cadaalad ma heleen? Ka warqaba. Midaasi waa koo. Laba, sidaasoo kale isbitaalada taga. Nacam, taga oo soo fiiriya. Dadaa intaa dhibaato inta lagu soo sameeyey iska jiifa, qaarkood lacaga loo heystaa, markaasaa meeshay ku gaajaysan yihiin, Ku rafaadsan yihiin. Waa sida xabsiya noqda isbitaalada qaarkiisa, waa xabsiyadayo kale. Nacam, haddaan soo koobo, madaxda marka la idinkama yeelaayo, cudurdaarna ma helaysaan inaad dhahdaan kama warqabno, ma ogin. Adinkaa madaxdii ah ee ummadda u naxariista, ummadda ha loo tago, ummadda ha loo turo. Ilaahay tabaaraka wa tacala cadaaladaan weydiisanaynaa, madaxda inuu noo hanuuniyaan weydiisanaynaa. Ilaahay tabaaraka wa tacala madluumiinta inuu u gargaaro oo uu nafis siiyo, uu garad siiyo ciddan u talinaysa haysata inay u naxariistaan, qalbigooda naxariista uu ku ridaan Ilahay weydiisanayna subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu tacaala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.